Isbedelka Somaliland saameynta ay adduunyada ku yeelatay waxay qayb ka tahay the world geopoliticskii oo dimensionkiisii completely isbedelay. Waxay ka mid tahay dana la kala leeyahay ayay ka mid tahay. Individually waxaa tiri ninkani si doqonnimo ah buu wuxuu wadaa. I don't know Ted Cruz, I don't know who he is, I don't care who he is. What I'm interested in is qadiyadan uu riixayo, aragtida uu wato iyo waxa uu doonayo iyo anigu waxaan doonayo. Can we align those interests? It'll bone down to that aspiration ayay dib ugu soo noqonaysaa. Dabcan Somaliland marka la leeyahay bracekan ay ka helayso adduunyada ay ka helayso, ee haddana runtii aad aragtay momentumkiisu inuu sii badanayo, ma wax dee layska jantayba oo la caashiqay oo meel iska yaalayba? In fact, actually no. Jawaabtu weeyaan Somaliland horta no perfect adduunkan oo no system adduunka ka jira oo perfect ma jiro. Systemka Somaliland ka jira waa democratic weeyaan, nidaam qorisu dhiiba weeyaan, xukuumadda la doorto, one man one vote, ilaa iyo markay tahay local electionkooda to maxaan ku dhahday legislation bodygooda ilaa iyo the presidentialkooda, and that has been the case for the past good 25 years. Somaliland caynkaas ahayd. Every stage Somaliland ama evolutionka Somaliland ee soo martay, I remind you, nothing is perfect. It was that evolution hagaagayay, building institutions, maxaan ku dhahaa, jirida loo dhisayey, nidaamka dowladaanka la hagaajinayay, strategically nidaamka qorshaha dowladduna ay u socoto la hirgelinayay, inay adduunka macaamil la yeelato la hirgelinayay, ilaa waqtigii pirateska ay ka dilaaceen xeebaha Indian Ocean ay ka dilaaceen, xidhiidhadii adduunka ay la yeelatay, ilaa waqtigii maxaabiista lagu soo wareejiyey, maxaabiista Hargeysa lagu xidhay, ilaa iyo waqtigii argagixisada la dagaalamayay, dowladaha reer galbeedku ay caawimada iyo tababarka ay ka qiiminayeen ciidamada badda iyo maxaan ku rahdaa ciidamada kale rapid response force-kaba, ilaa ugu dambeyntii maalgashigii ugu ballaadhnaa ee meel nidaam Soomaaliya ka shaqeeyo laga hirgeliyey, maxaan ku rahdaayey, infant ilaa dowladdii Siyaad Barre, xitaa xukuumaddii Soomaaliya ee jirtay weyneyd laga hirgeliyey, oo ah maxaan ku rahdaa DP World, Development of Berbera Port. Somaliland marka maxay buuxisay? Waxay buuxisay inay yihiin responsible government aan marka heshiis lala galo oo arrimo lala yimaado aan ka baxaynin, hirgelinaysa say tahay u wadaya, qaybtooda kasoo baxaya ayay adduunyada tustay. Confidencekaas ayay adduunka keentay, kalsooni bay adduunkii gelisay inay yihiin equal partnership. Somaliland ma joogo adduunyadu ciidankooda ma hawlgeliye, ma dhaqaale kuma baxo oo equally haddaad eegtid ilaa waqtigii la bilaabay AMISOM ama ciidamadan Afrikaanka ilaaliya, federaalka Soomaaliya ilaaliya, ilaa maanta to this date over 20 billion US dollars baa ku baxay, la geliyey, and continuously rising oo weli ku socota. Marka meel adduunyada wax intay ka galaan wax kaga khasaaroobaan Somaliland maaha. Coupled with strategical locationka ay ku taalo oo iyo geopolitics, world geopoliticskeedu isbedelay, iyo rabitaankii iyo desirekii Somaliland inay goonideed iyadu xornimadeedii ay la soo noqoto. Dadku waxay rabaan waa secessionism. Qofkaan doonayn hadda haddaan doonaya wax inaan anigu aan raalli ka ahayn, waxaan doonaan ugu yeedhaya, but it's factual, waa subjective. But realityga meesha taalla waxa weeyaan taariikhda iyo Somaliland ay leedahay, taariikhday soo marshay, stagekay soo martay, ilaa waqtigii maxaan ku rahdaa isticmaalka uu joogay, ilaa waqtigii isticmaalka la dagaalamayay, all these stages oo dhan taariikhda Somaliland everywhere bay taallaa, oo wax muran ka taagan yahay haba yaraatee ma jirto. Maanta markaa tanaynu aragnaa, momentumka aynu aragnaa, waxa weeye in aragtidii adduunyada ay usoo jeedo, focusku dadka aad waxa loo saaraya xukuumaddan Republicanka oo ilaa waqtigii campaignka ay ku jirtay markay produce gareynayeen white paperka qoladii Republicanka ay sameynayeen, ay lahaayeen let's review inaga One Somalia, maxaan ku rahdaa, initiative-keenii, strategigeena, inagu intaa ku eegayna review aynu ku sameyno, let's aynu eegno waxa shaqeynaya, waxa aan shaqeynaynin aynu eegno. Qayb weyn bay ka ahayd, laakiinse waxaa kasii horreeyey dowlado kale, waxaa kasii horreeyey Ingiriiska, kasii horreeyey Midowga Yurub baa kasii horreeyey, oo aragtidan Somaliland iyo meesha ay u socoto mar walba u arkayay inay yihiin equal partnership oo sustainable ah, maxaan ku reliable ah, oo wax lala qabsan karayo, legal. Saddex arrimoodda qadiyadooda ay ku taagan tahay: legal ku taagan, maxaan ku rahdaye, moral ku taagan, iyo mid ku taagan, maxaan ku rahdaye, the interestka democracy ku taagan iyo value of democracy ku taagan.
Saddexduba waa runtii waa doodo aad u culus oo mid waliba ay it will branch out to many branches ay sii noqon karto marka la define garaynayo. Marka qadiyadda Somaliland ee hadda aynu aragnaa, Maxamedow, ama risaalkan Ted Cruz warqadiisa aynu ku aragnaa, wax hadda qof soo kacay oo adduunka yimi maaha. Waxay tahay oo ay ka turjumaysaa the realization inay tahay arrin in badan la ignore garaynayay, arrin in badan runtii la ilduufay, realitygeediina la arko, iyo adduunyadana oo isbedelaysa, danaha la kala rabo. Somaliland, what they offer, wadarkiisa madaxweynaha Somaliland waqtigii uu la kulmayey ambasadoradii joogay Nairobi joogay, kaleel uu sheegay: "Anigu waxaan aad marabna," buu yiri, "we don't need your handout." And in fact Somaliland iyadaa iska mas-uula dhaqaalaheeda, iyadaa cashuurteeda ursataa, ciidankeeda iyadaa dhista, shaqaalaheeda iyadaa mushaharka siisa. Yani waa maxaan ku rahday, waa dee dowlad isku filan. Anagu waxaan u baahannahay oo muhiimadda ahayd wadahadalkaasina uu ahaa equal partnership. Maxaad doonaysaan? Maxaan idinka heli karnaa? And that's how adduunku uu shaqeeyo. And this is waxa meesha ay tahay. Maraykan industrygiisa u baahan, mineral u baahan, resources u baahan, abundant ku ah Somaliland ku ah, inay joogaan oo presencekeeda laga dareemo permanent ay joogaan strategically, maxaan ku rahdayey, 4 kilometers, maxaan ku rahdayey, landing strip, maxaan ku rahday, bad aad u dheer, xeeb aad u dheer oo ku taala badda casi ku taala, Gulf of Aden ku taala, ilaa badda casii gelaysa, maxaan ku rahdayey, viable oo maxaan ku rahdaa very productive commercial port ku taala, dad u diyaarsan nidaam dimuqraadiyadeed, dowladnimo u dhisan nidaam iyo kala dambayn, maxaan ku rahday, dimuqraadiyadeed. And then it boils down to that, and adduunyadana waxay leeyahay we can no longer endure that. Waa kugu socdiye walaal.
Farax.